Qadaadweyney, godkiina biyo idinku soo galay. War maxaa idin nafa? War maxaa idin nafa? Jamhuuriyaddii waa tanoo waa la aqoonsaday. Bal halkan eeg.
Israel pro-West Somaliland because of Somaliland's relationship with Taiwan. How should the United States approach this challenge and similar efforts by China undermine Taiwan's diplomatic status in Africa and the Horn specifically?
Waxa taa ka daran, waxaa meel la kala istaajiye la la'yahay waddamada u soo tartamaya inay Somaliland maal gashadaan. Waxa ay sheegeen oo dib loo raadiyey dhugmentiyadoodii dhowr shirkadood oo kala duwanaa oo hore uga baadhay Jamhuuriyadda Somaliland shidaal, meelo badan oo ka midana ka helay shidaal lagu qiyaasay mid dunida oo dhan ku fillaan kara 30-ka sannadood ee soo socda haddii keligii la isticmaalayo. Litir kale haddii aan la isticmaalin, muddo 30 sannadood ah shidaal ku fillaan kara dunida oo dhan. Waxaa xaqiijiyey shirkadihii hore uga baadhay Jamhuuriyadda Somaliland shidaalka inta u dhaxaysa laga bilaabo ilaa iyo Banka Aroori iyo ilaa iyo inta badda laga gaadhayo, waxa ku jira baatroolka noociisa ugu wanaagsan. Waxaa arrintaa xaqiijisay shirkaddii ugu dambeysay ee halkaa baadhitaanka ka waday, ee waddooyinka iminka uga samaysan yihiin, ee ay ceelashii uga diyaarsan yihiin, taas oo ka sugaysay amar dowladda Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Waayahay, waa la xaqiijiyey. Taasaa waxay koosgaraysay in waddamada dunidu ay raadiyaan macluumaad saxa oo ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland. Qaarkood waxay la soo xidhiidheen Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, halka qaar kalena ay toos ula soo xidhiidheen Somaliland madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Ciro. Sidaynu ogeyn, laba shir oo ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta waxaa isugu yimi intaas oo shirkadood oo kala duwan. Labadaba waxa hore uga qayb galay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu halkaa ka sheegay Somaliland inay tahay dal nabadgelyo ah, inay u baahan tahay dunida inay la macaamisho, sidoo kale in lagu sameeyo maalgashi buuxa. Waxaa Somaliland u soo tartamaya waddamo badan oo u iibgeyn jiray wax bartamaha Afrika iyo waddamada waxa weeye badla'aanta ah. Waxa ay ka samayn doonaan warshado waaweyn oo lagu samayn doono tiknolojiyadda noocyadeeda kala duwan, baabuurta lagu samayn doono, hubka lagu samayn doono, markaasna laga iibin doono waddamada ku yaala Afrika ee badla'aanta ah ee Itoobiya kowda ka tahay. Waxaa la qodi doonaa macdanaha noocyadooda kala duwan sida dahabka, aluminiumka, cobaltiga iyo weliba macdanta dunida aadka uga qaaliga ah ee loo yaqaano uraniumta oo laga dhaliyo tamarta nuclearka, taas oo sida ay sheegtay khubaro caalamiya Somaliland ay qani ku tahay. Waayahay, sida oo kale wasaaradda dalxiiska ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay sanadka dambe ama sanadaha soo socda Somaliland inay qaabili doonto boqolaal kun oo dalxiisayaal ah, kuwaas oo loo diyaariyey meelo ay ku nastaan iyo goobo ganacsi oo heerkoodu sarreeyo. Waxaa lagu wargelinayaa ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland inay dhulkooda sii maalgeliyaan, diyaariyaan goobaha dalxiiska ee ay soo booqan doonaan dadyowga kala duwan ee caalamka ka imanaya. Socotay, socotay, ninkii sugayayow, socotay, socotay. Waxaan idiin sheegayaa ma aha war jeebkiisa odayga, laakiin waa maxay xaggaynu ka keennay wararkani? Waa warar xaqiiqo ah. Waxa qoraya joornaaladii dunida ugu waaweynaa, waxaa sii daynaya idaacadihii iyo tiifiyadii, waxaa sii daynaya shakhsiyaadka caanka ah ee inta badan ka faallooda siyaasadda dunida, ta Afrika iyo weliba ta Bariga Dhexe. Arrimahaas Somaliland aqoonsigeeda ku saabsan waxaynu tallaabo tallaabo u qaadi doonaa oo aynu u dabageli doonaa wax kasta oo ka soo kordha aqoonsiga loo soo wado bishan soo socota Jamhuuriyadda barakaysan ee 30-ka sannadood saa u soo laafiyoonaysay socod wanaagga, ugu dambaynna soo gaadhay Halkii ay dunidu ku aqoonsan lahayd. Waxay baashu markii horeba u xanibnayd, waxaa inuu rajo laga qabay bal in meeshan yar ee koonfurta Soomaaliya yidhaahdo ee ay magaalo madaxdu tahay Muqdisho bal in lagu heshiiyo oo la isku afkarto. Waxaabay muran ka bilaabeen oo ay isku qabsadeen Minneapolis, xagga iyo Maraykanka ayaabay isku afkari waayeen. Kuwii ajaanibta ahaa ee qaxoontiga ahaa ee hore uga tahriibay dhulka ayaaba halkaa iska laalaadaba. Waayahay, beesha caalamku waxay garwaaqsatay dadkan inaanay ahayn, haddii Allaba kuu roon yahay, dad dhinac u wada jeesan kara. Waxaabay wararka qaar sheegayaan in maamulka fashilka ee Soomaaliya gacanta loo gelin doono ururka Qaramada Midoobay oo ay maamuli doonaan iyagu ilaa iyo inta laga helayo dowlad kafaalad qaadi karta nabadgelyada dadka shacabka ah ee tobanaanka sano ku hoos noolaa dulmiga, dilka, tacadiga, qaraxa, boobka, kufsiga, dhaca iyo waxyaabaha kale ee ciidda ka badan ee aynaan tirin karaynin ee ka hor imanaya in qof bini aadana ay u suuro gasho halkaa iyada inuu ku noolaado. War bal wararkaa iyo wararka ka dambeeya waad ila socodsiin doonaa idinkuna. Dee muuqaalka iga leegareeya, maxay igaga eeganaysaa? Mise meesha waxa iga buuxa waa qadaadweyn. War muuqaalka iga leegareeya oo aragtidiinna wixii aad nagu kordhinaysaan dee commentiga noogu soo qora, share gareeya oo daaqadaha uga geliya. Salli calaa nebi, allahuma salli calaa sayidina nabiyuna mawlana Maxamed.